Fursad dahabi ah, guri qiimihiisu macquul yahay, kuna yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Ismaan Heesow, inta u dhaxaysa Hormuud iyo sidoo kale farmashiga Furqaan. Gurigan oo cabirkiisu yahay 12 lagu dhuftay 12 ayaa ah dhisme laba jidla ah, wuxuuna si gaar ah ugu yaalaa meel istiraatiiji ah oo u dhexaysa Hormuud iyo farmashiga Furqaan. Guri si fudud loo heli karo, kana tirsan degmada caanka ah ee Shibis, nolol firfircoonna leh. Gurigan waxa uu u qalmaa qofka raadinaya deganaansho iyo raaxo. Dhismahana waa mid adag, qaab dhismeedkiisa casriga ah iyo goobta uu ku yaallo waxa ay ka dhigayaan mid qof walba ku habboon. Waa guri ku yaalla meel ammaan ah, leh adeegyada aasaasiga ah sida koronto, biyo, waddooyin laami ah iyo adeegyo kale oo bulshada u adeegaya. Iyadoo la tixgelinayo goobta, cabbirka iyo tayada dhismaha, qiimaha gurigan waa mid aad u macquul ah, qof walbana heli karo marka loo eego guryaha Muqdisho. Shirkadda Midnimo oo ku caanbaxday dhismayaasha casriga ah ee dalka ayaana wakiil ka ah gurigan. Wixii faahfaahin ah ee intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaan taleefannada shaashadda idinkaga muuqda.